Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal iyo rugta dhuudhuujinta caafimaadka, qaas ahaan supportka fertilityga. Waa Maamowaano iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Haye, xaaladiina ka warrama dhammaantiin, inaa fiicantiina idiin rajeynaa. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaanaan support idiin wadaa. Caawa qaybta hoose waxaa soo geli doona nafaqooyin super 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 ah, nafaqooyin lasii qaato intaadan uurka qaadin, insha Allah, si jirkaaga oo u helo more nourishment ama more nafaqo ama nafaqo badan oo jirkaaga u helo. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waxyaabo badana u fiican fertilityga, ducada kow ka tahay, dadaalka, dulqaadka, daba socodka, wadwadka lama soo koobi karo. Marka Allah idiin kaalmeey, Allah noo kaalmeeya dhammaanteen. Haye, gabadhu hadday da-deedu horta roon tahay, inay aad isku sii nafaqeyso waaye, waayo ugxaanta annaga waa ku dhalanaa dumar haddaan nahay. Da'ba da'da kalena ugxaanta way joojisaa inay korto. Haddii jirkaaga nafaqo laga waayana maba kori kartaba. Marka gabdhaha programka ku jira, insha Allah, aada usii kordhiya insha Allah nafaqada, iyo gabdhaha sida guud iigu xiran. Okay, Xaaji Macow support ma leeyahay hadduu baby isku diyaarina? Yes, waxaa jira waxyaabo badan oo Allaha barakeeye sahlayo ama howl fududeynayo Xaaji Macow inuu helo shahwaad badan oo millions ah. Marka nafaqooyin badanaa jiraan, qaarkood waxay ka bi'iyaan damageka, qaarkood waxay nadiifiyaan xibinta taranka, qaarkood waxay badiyaan cararkoodii, tabaraysiiyaan. Waxaan waa energy. Waa aragteen aan malaynaa, baabuurta qaarkood waa iska qoroqoro, dariiqayaa Alla ku maraa, qaarkoodna waxaa umalaysaa bistoolad la gamay. Kuwa sportiska oo dambe oo engineka adag saaran ayaga dhanba dhagta ah, xuf waqtaada ku maraa. Waa aragteen baabuurta racingka ah oo racingka ama kuwa oo tartanka, iyo baabuur yaroo malaha 100 sano ka hor la sameeyey, qoroc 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 qoroc, dariiqayaa Alla ku maraa. Marka jirkaagana waa saas. Ugxaanta qaar waa fresh, way ordaysaa, way imaanaysaa, hore kama dhimanayso, waa active, iyadaaba raadinaysaba baby. Qaarkoodna ma la geli karo, gudahooda ma la geli karo, waa dhag, 100 albaabay soo xiratay, 100 qofule isi saartay. Xaaji Macoona same waaye. Waxaa laga yaabaa inuu shahwaad yar haayo, waxaa laga yaabaa shahwaad damage inuu haayo. Fadlan ha isku qaldin jamaaca iyo casharkoo ridanayo iyo cararayaashiisa iyo ceymahooda, ha isku qaldinina. Marka maxaa loo sameeyaa? Of course farxadda waa u muhiim Xaaji Macow, nasasiinada waa u muhiim, qubays badan waa u muhiim, korkiisoon kululaanin, nafaqo fiican oo la siiyo, nafaqooyinka fertilityga ee xaajiyaasha qaataan oo toos u qaato, nourishment oo asna u baahan yahay ama nafaqeyn sida adiga ugu baahan tahayba. Waxyaabaha adiga kuu roon sida farxadda waa u muhiim. Marka xaajiga hadduu camalooya, hadduu qaylo badan yahay, hadduu distress dareemaa, fadlanka kala yaree. Labadaas weekne naftirkaaga support badana asiga uga baahan tahay, sida ducada, waayo haddii Ilaahayba soo dhaafiyo mas-uuliyadda dhankiisa, xag Rabbile aan ka sugayna kheyrka, support badana uga baahan tahay xaajigaaga xaggiisa. Okay, muhiim waa intuuna labada week la gelin inuu aad usii nafaqo cuno xaajiga, inuu aad usii nafaqo badiyo, smoothieyada bar, shaaxyada specialka, soupyada, cuntooyinka soo galo dabiibka ee si qaasa ama si specifically ah ama si qaasa loogu talagalay abaabaha isdiyaarinayo. Insha Allah weekgaana waa week aan aad usii siboodeyno xagga xaajiga. Marka blood circulation oo ahaa nafaqadii aan idiin bilaabay xalay, marka caawana way soo gelaysaa, ovulationka wax u roona wuu soo gelayaa. Marka iisuga aan isku dhamrino. Soo dhawaada, welcome. Muxuu sameyn karaa marka intaanan howshaan la gelin? Yes, duco wuu sameysan karaa, wuu duceysan karaa, Ilaahay waa baryi kartiin, wax fiican waaye. Cuntadaas ha xoojiyo, dawada ha xoojiyo. Haddii la sugi karo intaa ugxaanta ka heshid, suga. Just take a break for 2 week. Caada markaa ka qabaysatid, waxba yaa la sameynin. Wiiga koowaad oo dhan hala sugo. Wiiga labaad uu jirka diyaar yahay, howsha oodaha laga qaado. 3 habeenoo isku xigto, 4 habeenoo isku xigto, kabacdi waa kaasaa. Yaa Rabbi tala ku filan waay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa la raadinayaa inay yihiin active, inay la rabo maaragta inay yihiin healthy. Marka qof oo kasoo dhammaatay xilligii ugxaanta diyaara, waxaa laga yaabaa in yaroo daciif bas in laga helo. So yes, waa sameyn kartiin saas. Breakgana sideedaba waa fiican yahay, xiiso badanaa ku jiro, soo break ha laga qaato.
Insha Allah nafaqo fiican iyo duco iyo break kabacdi dad badanay saas ugu hagaagtaa. So adigana nasiibkaada fiiri. Haddaa weligaa break qaadanin, isku day inaa break yar qaadatid, dabadeedna aa fiirisid bal maxaa ka soo baxay. 2 weeks waitka asiga wax lagama rabo, because asiga uur ma qaada, adaa qaadaysid. Asiga howshiisa waa soo gutay, laakiin support aa ka rabtaa inuu howl kaa xigsado, inuu hadal macaan ku dhaho, inuu nafaqo fiican kuu keeno ama cunto fiican ku siiyo, inuu kuu wehel yeelo oo kuu sheekeeyo. Of course iyadoo lagaa xanaajinayna waaya, like waxa adiga dhagahaagu jecel yihiin, like kelmadaha naftaada ku farxdo, hadiyadoo kale, sida waxyaaba yaryaroo gift ah, maasha Allah. Iyo in lagu ogaado leh, in aad lagu ogaado oo maaragtay lagu koolkooliyo waxyaabaha soo boodayo oo maaragtay baahida iyo qarqaryada iyo waxaasoo dhan. Haddaad doonto waa iska aamusi kartaa, waayo haddaad aada u sheeg sheegto ilmihina ayna noqon, waxaa lagu le yaaqay naga dhaaf, bisha horaana lagu weysay. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Adi waa kugu soo kala firi karaan ya. Haddii intaa saasoo kale aad tiraahdo biyo isii, hebelo isii, barkin isii, baste isii, waxaasoo dhan haddaad daldashid oo baby uu noqdo, wuxuu leeyahay yes, waa u qabaa. Laakiin maxaa ku taqaana nafaan naftaada ahayn? Maxaa ku taqaanaa wixii la rabay haddii la waayo? Waxaa laga yaabaa cako iga wad in la dhaho. Marka haddaa iska yara aamusi karti, iska aamus. Annaga Ilaahayna baday. Haddaa dhididaysid iyo haddaa xanaaqaysid iyo haddaa hurdoonaysid, adiga iska wada. Laakiin inuu odagii kuu joogo, hadduu kaa agdhow yahay, amiin, uuna shaqo dheer iyo wax kaa aadeynin, inuu ku ogaado waa iska fiican tahay. Haddii camal iyo shaqo iyo wax jirtana dhib ma laha, just take it easy. Adiga le naftaada maaragtay u nax. Haddaa cuntada ka go'daa daran oo total walacaa dhex gasho, markaasna isku dhib, waayo jirka nafaqou rabaa. Wax la calaaliya hadday ku dhibaan, shiido, cabitaan ka dhigo, maraq shiidan ka dhigo, booro shiidan ka dhigo, qurquri, isdhaafi. Laakiin marnaba naftaadii baahanin, waayo dad badanoo waxaa jira markay gaajoodaan pregnancygan oo isfuliso oo baaba'o. Haye, marka xaajiga usii rooroono, sii ogow ayagu waa by the minute. Meesha adiga bilooyin badan ay kugu qaadanaysa isdhoodhoojinta, ayaga minute minute ay ku qaadataa. Marka yes, rag badanoo waxaa jira bil ama laba lee fasax hataa haysto ee qoyskiisa uu tagayo, ee markiiba nafaqadii lala gaaro hore Ilaahay wixiisa fuul uga dhigayo. Marka ragga waa naga system duwan yihiin, maasha Allah, taas ogaada insha Allah. Haye, asiga wuxuu bedelaa male. Haddaa wadaadkaaga aad nafaqaynaysay oo dhir fiican iyo nafaqo fiican iyo waxyaaba fitamiinaad fiican aad u samaysay, wuu wadi karaa, because asiga ilmihii kama dheef qaadanayo. Laakiin qofkay ka dheef qaadanayan waa adiga. Wax qofka iska waxba bedela waa adiga. Dhirta qaar qofka ka tagaa waa adiga. So asiga maaha, asiga have nothing to do with it. Wuu wadi karaa nafaqadiisa. So taasna ku talagala. U sheeg haddii aad la share garaynayso labadii wiigan ku jirnaa ovulationkiyaa la gaaray, in uunan aad ugu sii niyo weynaanin, like haye, uur maa leedahay, maxaa isbedelay, haye, because ninka wuu naga xiisa duwan yahay. Just ku talagal taas leh. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, "Maamwaano, sawjka haddaa u sheega jirkayga waa diyaar inaa uur qaada camal u farxaa, anigana ukun leewaa inay qabsoomeen, inay qabsoomeen Ilaahay baa og." Soo tartiib ninkaaga u fahansii ina waxaa tiraa, "Xabiibi, just ducada igu kab, Ilaahay baa garanaya inay noo qabsoomaan iyo in kale." Just take it easy ku dheh. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Sometimes waxaa dhacdo inaad dhari gooni u baahatid, maadaama adiga aad isleeda ama uur yeelatay. Marka adigoo cunto gooni u rabo ama gooni iigu samee dhaha, hadduu buuq ka furo, u sheeg, waxaa tiraa 2 weeks waitka diet gooni ay leedahay. Waxyaabihii hore aan u qaadanayay oo hal mar intaa noo wada kariyo aan isla cunaynay ma samayn karo, waa inaa xoogaa gooni gooni kaa noqdo waay. Because qofkan qof kula nool hadduu yahay, sometimes wuxuu ku leeyahay, "Waay adiga waxaan u cunay?" Soomaali waxaa ku taqaana, adiga saxankaaga maxaa waa, ani saxankayga maxaa waa? Hadduu buuq ugu furo, fahansii, waxaa leedahay, "Aniga intaa dhiiga qabo cuntooyin qaasaa cunaa, intaa raadinayo, intaa isdiyaarina. Haddaa uur yeesho ani dhinac kalaa u socdaa." Laba jooraba dheh. Halka maroo isla qaadanaysiin waa xilliga dhiigga leedahay iyo xilliga isdiyaarinaysid. Laakiin haddaa intaba xataa digsi gooni ka tahay ama cunto gooni ka tahay, yoo kula yaabin. Just explain to him, fahansii le insha Allah. Okay, haddii Ilaahay idiin qabto oo ilmo Ilaahay idiin gunto, qof rixina le u sheega, qof kugu farxaayo maaha, qofkaa naxaayo, qof ducada kugu kabaayo, qof rabo inaad adiga curato, owlaad hesho bas u sheeg. Because ibni aadanka maanta wax la iskuma quuro, cadowgu waa badan yahay, ayagoon weliba isqarinaynin. Dadka ganuunacoo dhan waa cadow. I mean, cadowtinimaduna waa wax nafta, I don't know, ku yimaado, waa xaasinimo.
Marka dad macaan oo baariyiina oo adiga iyo horumarkaada ku faraxsan, fadlan la share garee, waayo ilmo raadinta, isdiyaarinta, isnafaqeynta iyo ducada iyo isla tacaalka laga yaaba inaa waqti usoo martay. Ayuumanaasi waxaas ilii dhag Allah ku mootiyo. So dad macaan oo adiga aayahaada ku farxaayo, please la share garee, insha Allah. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Xaaji Macow, nafaqadaha loo laba laabo, adigana sidoo kale Ilaahay daawa idinkugu daro. 2 weeks wait oo beautiful ah oo aad like break aa qaadatay ama aad qalbiyan break qaadatay. Yes, of course, shaqadaada waa tegi kartaa, laakiin hadday wax culus tahay, xataa meesha shaqada ii yaraa bedelo waa dhihi kartaa, ama si aqli caqli oo qaad wax culus haddaa ka shaqaysid. Gabdhaheena guriga iska fadhiyo oo wax culeysa maanta aynan haysanin haddaa tihiinne, waaba ku kaasahay dheega dhulka u dhawey. Ducadana naftaada ku kab, Ilaahayna ha ku qayro, Ilaahayna hana wada qayro dhammaanteen. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Casharka caawa soo yara daaha, gadaalow kasoo gali doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal iyo programkeena private-ka ah, sida public-gana dhiirigelintiisa loo helo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa qof walba owlaad niyeysta, owlaad kheyr qabta inuu idin siiyo. Labadan wiigoon sheegaayo ama la sheeganay inaad si qurux badan ku moodaan iyo inuu Ilaahay idinkaga qabto ilmo kheyr qabto ama ilmo kheyr qabo Ilaahay idinkaga gunto, insha Allah. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, qaybta kale u gudbaynaa, insha Allah. Fadlan waxaa ogaataa qof walba maalintiisuu helaa. Maalintaada adigana helaysaa. Laga yaaba inay waqti qaadato, laga yaaba inay soo hormarto. Maalinta ee Ilaahay ilmo kuu gunto, owlaad kheyr qabto saalixiine Allaha ka yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.